Guriga Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa xaadiray saraakiishii ciidan ee ugu badneed ee kasoo jeeda beesha Abgaal iyo sidoo kale beesha Habargidir. Jenaraal Indha Cadde iyo xubno kaloo jenaraala ama saraakiil ciidan ah oo beesha Habargidir kasoo jeedaahi ayaa markan safka mucaaradka kusoo biirtay, kuwa oo qorsheynaya inay gulubka Badbaado Qaran qayb ka noqdaan. Muqdisho waxaa laga abaabulayaa ciidamo, waxaa la doonayaa in lala dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaan loo sheeganayaa awood ciidan, maadaama uu diiday taladii siyaasiyiinta, taladii odayaasha dhaqanka, taladii beesha caalamka oo dhan uu diiday, awooddiisana uu bidayo oo uu doonayo in xukunka xoog uu ku joogo. Soomaaliya markani waxaa loo diyaarinayaa inay gasho, waxaa leeyahay, kumeel gaar, sidii Libiya iyo dowlado kale loo dhisiyo kale ayaa loo dhisayaa. Waxaana dib loogu celinayaa nidaamka kumeel gaarka ah oo awoodda dowladda hoos ayaa loo dhigayaa, taa oo mucaaradka walaa xoogan ay ka muujinayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah xalayto waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani inuu kala geeyo mar hore uu qorshaystay, islamarkaana qorshihiisu uu ahaa in keliya Muqdisho oo keliya uu ka taliyo oo uusan damac kale oo siyaasadeed lahayn. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa marxaladani kala guurka ah, siyaasiyiinta mucaaradka qabaqaabadoodu. Madaxweyne Sheekh Shariif hadalkiisii xalay ayaan isdul istaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa hadaladii ahaa waa halkuu ku dhiman lahaa ee Shariifka uu yidhi, waxa uu kala jeeday, iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalidu oo madaxweynaha ugu yeeraysa waa madaxweynihii hore. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa hanjabaad u diray, hanjabaad dhimashaha u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sii xoogeysanayo muranka ka dhashay muduxleedka madaxweynaha iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Shariif Shariif oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, wuxuuna ku adkaystay in mucaaradku aysan cabsi ka qabin awoodda ciidan iyo tan hub ee dowladda ay wada tahay. Waxa uu yidhi: "Dabaabaadaad haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badan oo qoryo si tahay haddaad haysato iyo hub fara badan nama cabsi gelinayso. Waxaana aan nahay dad Ilaahay ku kalsoon, waxay ka shaqaynayaan yaqaana," ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay horey ugu walaacsanaayeen in haddii bilo lagu daro muduxileedka dowladda ay shacabka iyo siyaasiyiintu diidi karaan, balse uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud si cad u muujiyey inuu doonayo muddo hal sane oo dheeraad ah. "Aniga iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni," waxa uu yidhi, "waxa aan ka walwalsaneen warheedhe haddii bilo lagu daro dadku amay idinku diidaan." Wuxuu yidhi: "Waa run, waa alxamdulilah." Haddii inuu soo istaago uu yidhaahdo anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay waa meeshii uu ku dhiman lahaa ayuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaas leh Madaxweyne Sheekh Shariif. Hanjabaantani waxaa durbo ka dhashay caro iyo falcelin xoogan, iyadoo dadka qaar ay baraha bulshada ka sheegeen inay tahay hanjabaad dagaal iyo dil loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna muujiyeen cambaareen xoogan. Hadalka Sheekh Shariif ayaa yimid xilli ay fashilmeen dadaalo lagu doonayay in xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka, muduxileedka hay-adaha dowladda iyo qorshaha dowladdu ee doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muduxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay 15-ka May 2026, islamarkaana aan la aqbali karin in muddo kororsi lagu saleeyo isbedelo dastuuri ah oo aan heshiis laga ahayn ama heshiis laga gaarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeedu waxay ku adkeysanaysaa in dalka loo jiheeyo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa ka hadlay xarigga iyo caburinta uu sheegay in lagu hayo dhalinyarada kasoo horjeedaahi siyaasadda dowladda. Wuxuu tusaale usoo qaatay dhalinyaro hoygiisa ugu timid, kuwaasi oo uu sheegay inay ka cabanayeen tallaabada dowladdu ku xirtay wadooyinka qaar ee Muqdisho. Hadalka madaxweynihii hore ayaa kusoo aadaya waqti ay Soomaaliya gashay marxalad ama xaalad siyaasadeed oo aada xasaasi u ah, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradku ku doodayaan in doorasho kastaahi oo aan heshiis siyaasadeed lagu gaarin ay dalka gelin karto khilaaf cusub iyo hubinta la-aan dastuuri ah. Xaaladan siyaasadeed dalka uu galayo, waxaa leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka waxay ka siman yihiin in ay markaani ama mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaaday kuna ekaa 15-ka May, halka madaxweynuhu intuu saaxiibadiisii garab maray uu leeyahay waxaa ii hartay hal sano oo kaamil ah, islamarkaana afkiisa uu ka sheegto. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu yidhi: "Walaalow, xilkaani ummadaa kugu aamintay, kuu dhiibatay, waad kusoo shaqaysay, 4 sanaa soo shaqaynaysay, wakhtigaada waa uu dhammaaday, talada dhulku dhig, xukunka wareeji, ummadda Soomaaliyeed ammaanadoodii uu celi. Haddaad celi weyso, waxaa leeyahay adoo saan ka foolxun, ka tabar yar."
Ayaad ka soo bixi doontaa Villa Soomaaliya. Weli waxaan leeyahay madaxweynuhu, awooddaada hadda weli waxaan ku aqoonsanaha ama kugu ixtiraamaynaa inaad madaxweyne soo shaqeeyey tahay. Haddii laakiinse maalmo aad saan kusii socotohay, waxaan leeyahay inaan kaa awood badnaano ama dagaal aan kula galno ayay danta nabadi doontaa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu dulqaadka badan, islamarkaana madaxweynaha ugu tanaasulay marxalada dhowr ah, qaybna ka ahaa kulamadii ugu dambeeyey Xalana ka dhacay. Siyaasiga dhowr mar tanaasulay, sida uu Siciid Cabdullahi Deni afkiisa ka sheegay. Waxa uu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif dartiis ayuu shirka 3 maalin kusoo socday, oo madaxweynaha maalintii koowaad waxa uu doonayey in uu shirka fashiliyo, islamarkaana lagu kala carara meesha. Waxaan kula wadaagayaa hadalka Sheekh Shariif oo dareen leh, qalbi taabad ah, bulshada uu kula hadlayo, madaxweynaha uu kula hadlay, dignin uu ku dirayo, islamarkaana ragga qaarkood si qaldan ay u fasirteen. Ila daawo marka hore muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif.
Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ya, war waktigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlaayaaye, waktigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may wakti igama dhamaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May iyo 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno soo xooga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taabsa. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale maaha. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhamaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato, xaggaan ka aadna meeshaan. Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeedu waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo shanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaah idinku dhaariyay, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryayn, maanta ugu dambeysa waa baryayn. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashadu waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladayna rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha.
Laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aada u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyaroy diyaar garow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waa. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar. Waxay kusoo gaartay wadahadal, waxay kusoo gaartay israbid, waxay kusoo gaartay inay dowladnimo rabaan ay kusoo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaaliya, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahanay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamida ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale say isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sanaa ku gashay, 5 sana kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka uga darin.
War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay, rajiimkaas ugu mid maayo. Ya rajiim. Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadday axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya intay duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno. Waktigiisa waa ku fulnaa waaye. Saddexdii habaar la isku habaarayo aa meeshaan taalla. Marka waxaan maqlay hadda ka hor nin oday ahaa tasfiir qur-aan ah dad inta la bilaaba la dhameeyey. Markii marka tasfiirkii la dhameeyaa la weydiiyaa, waryaa oday, xoogaa damiinimaa lagu tuhmaaye, maxaa ka fahamtay tasfiirka? Waxba kama fahminayo, laakiin waxbaa iiga baxay aan tasfiirka ahayn. Maxaa ka fahamtaa la yidhi? Tolkaaga dhexdaa looga jiraa, saasa ha garto yidhi. Wax war ma kuma qornee aayadda sheegaysa tolkaaga dhexdaa looga jiraa intee ku taallaa? Wuxuu yidhi kitaabka waxaan fiiriyu yidhi baalasha dhinacyada ah iyo kuwa gudaha ah. Kuwa dhinacyadahana waa dhammaadeen, kuwa gudahana waa nabad qabaan. Saasaan waxaan u gartay in tolkaaga dhexda looga jiro. Ninkaan ma fahmini, waxaa la yidhi ninkaan ma fahmin ha loogu celiyo. Tasfiirkaa loogu celiyey. Maxaa hadda fahamtaa la yidhi? Tasfiirka ma fahmin, laakiin wax kalan ka dhex fahmo yidhi. Maxay tahay? Waay doqontaada lagama tagto yidhi. Oo maxaa ku garatay? Wuxuu yidhi qur-aanka markii lai bilaabayay alif waxmalaa layga bilaabay, qa'aa ku jirtay, dhibacay kor ku lahayd. Haddoo Maryamo la fasiraayana qaaday dhibicdeeda waa wadataa. Hal xarafaaba dhibiciis ka tegi waaye, ma qof noola doqon baha adaa laga taga karaa ayuu yidhi. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen maxaan ku dhaha wax la leh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kore biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tiri, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan duleelino annaga biyaha annagaa u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno. Doontii haddii la duleeliyey biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hooseo annagaan aan ka mid nahay dadkaan oo ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin wali adiga rajiimkaa ku jirta mogta fulaxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam ah oo meel ku dukanaya nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi nin Idinka mida oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey, uu yidhi ii gowraca sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay. Ii qalow yidhi. Niyo haddaan kuu qalay, haddaan kuu birayay, kuuma qali karee. Nimankii ku noqoy mid kasoo wadu yidhi. Kiina waa ka tegi isagoo midi dhiig la wato oo nimankii usoo noqdo. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii inay bireeyaan u qaateen. Islaan maahay, islaan maahay ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka, islaam waa imaamku. Wuxuu yidhi aniga labadan ragcadood nimankan aan dujinaayo maa islaamnimada ugu raacay aan islaam. War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay, rejiimkaas ugu mid maahayo. Ya rejiim. Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan, iscadday leeyihiin, oru socay leeyihiin akhyaaray. Marka dad magaalada Muqdisho dadka deganaan rabaa inaan aniga sideedaba waxyaabaha la yidhahdo open secretka inaan sheegaan jeclaha. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo celceliyaa ammaan, ammaan, ammaan. Waa run, magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo xilliyadii horeeto hadda waa ammaan, laakiin ammaankaasu mid 4tii sano lasoo dhaafay keliya dhasha ma ahayni, waa mid maalinba heer soo maraayay oo all of kulligeen aan kasoo wada shaqaynay. Cid laga sheegan karaana ma jirto. Adduunkana haddii hostage ama madax furasho looga dhigo ammaana waddanka ka dhacaya waa khatar. Waa la socotaan hadda ka hor maxkamadihii waxay ka dhiidhiyeen lord orderskii hogaami kooxeedyadii. 6 bilood oo reliefaa la helay, meel ma fadhin, waa iswaaleen, Addis baan ku dukanaynaa ay dheheen. Waxa ka dhashaa ogtahay meeshaan 40,000 oo Etoobiyaan intii timaado, guri kastoo Xamara la dumiyo, qoys kastoo Xamar joogana la barakiciyo, dhibaato weynaa ka dhalatay. Etoobiyaana haddana loo kaba kabsaday in layska xoreeyo, la baxsho. Waa la baxshay, Shabaabaa ka dhashay. Ila maalin ilaah keena waxaan ka raayaad maagay, wixii wax ku sii xun aa kusii dhacaysaa. Shabaabkii ilaa hadda aan la daalaa dhacoynaa. Waxaasoo dhan waxa ka daran waxa lagu ballamay haddii la fuli waayo oo laga baxay oo dowladnimada in la xoogo oo la boobo loogu talagalo waa khatar. Shabaabkii ka xun, Itoobiyaankii ka xun, hogaamiye kooxdii ka xun,